الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله: ثم المخالفة، وهو القسم السابع، إن كانت واقعة بسبب تغيير السياق، أي سياق الإسناد، فالواقع فيه ذلك التغيير هو مدرج الإسناد، وهو أقسام. Wuxuu ku dhex jiray asbaabtii loo radin jiray xadiiska oo uu u qaybiyey laba nooc: imaa inay saqdi tahay iyo go'itaan iyo dhicitaan isnaadka ku yimid, iyo in uu yahay dacni raawiga la dacniyey. Kii saqdiga uu soo dhameeyey dacnigii buu ku dhex jiray. Dacnigii baynu ilaa 10 jiho ama 10 siyood oo loo dacniyo ayuu sheegay. Lix ayuu soo dhameeyey. Kii toddobaad buuna ka bilaabayaa ee wuxuu yidhi: uma intaa kadib almukhaalafatu, mukhaalafo weeye. Wa huwa alqismu saabicu, waa qaybtii toddobaadee. In kaanat, hadday tahay mukhaalafadu, waaqicatan, mid dhacaysa, bisababi takyiiri siyaaqi, siyaaqa doonidiisa sababtiisa ay ku dhacayso, ay waxaa uga jeedaa siyaaqil isnaadi, isnaadka siyaaqiisii iyo qaabkii uu u yaalay dooni ku dhacaysa hadday tahay, falwaaqicu fiihi, kii uu ku dhex dhacay gudihiisa, daalika taqyiiru, taqyiirkaasi uu ku dhex dhacay, huwa isagu mudrajul isnaadi, isnaadkii wax la dhexgeliyey weeye, isnaadkii wax la dhexgeliyey weeye. Ay wa huwa isaguna aqsaamun, qaybo weeye. Halkan wuxuu tilmaamayaa mukhaalafadii ayuu anwaac ka soo saari doonaa, mukhaalafadii ayuu anwaac ka soo saari doonaa. Nooca koowaad wuxuu yidhi waa isnaadkii iyo qaabkii u yaalay oo la dooriyey. Nooca haddii la arko waxaa loo bixinayaa magaca la yidhaahdo mudrajul isnaadi. Marka mudrajku halka ka gelayaayo, mudrajku waa laba nooc. Mudrajku waa kii wax la dhexgeliyey. Idraajkaas iyo dhexgelintaas ama sanadkay ku saabsanaataa ama matnigay ku saabsanaataa. Marka sidii uu ahaa siyaaqu u yaalay matnigu ama isnaadku u yaalay baa wax la dhexgelinaya aan ka mid ahayn, taasaa mudraj la yidhaahdaa. Haddaba mudrajul isnaadkii uu bilaabayo afar qaybood buu u qaybsamaa buu yihi mudrajul isnaadka. Marka darsiga tarkiis ku sameeya, baaraka Allah fiikum. Qismiga koowaad buu yidhi: alawalu an yarwiihi jamaacatun, kooxi inay wariso weeye, alxadiida, xadiis ay wariso, biasaaniida mukhtalifa, biasaaniida, asaaniid inay ku wariso, asaaniiddaasoo mukhtalifatin, iskhilaafsan, oo fayarwiihi canhum, uu ka wariyo xaggooda, raawin raawi, oo fayajmacu kulla, dhammaantood uu kulmiyo, calaa isnaadin waaxidin, isnaad keliya uu ku wariyo, min tilka alasaaniidi, asaaniiddaa ka mido, walaa yubayinu likhtilaafa, ikhtilaafkana aanu muujin. Tusaalahay wax ku caddaadaanee horta aynu tusaalayn. Horta wuxuu yidhi waa koox baa xadiis u wada warinaysa sanadkii. Kooxdaasi way iskhilaafsan yihiin oo isnaadka wax ka mida isku khilaafsan yihiin. Kooxdii baa qof ka wada warinaya, khilaafkiina caddayn maaye, mid buu ka wada dhigaya. Marka idraajka dhacay waa maxay? Dee maadaama ay iskhilaafsan yihiin, dariiq markuu ku wada keeno si u wada dhigo, kan wax ay iskhilaafsan yihiin, kan siyaadada wata markase dariiqiisii la keeno, kii aan siyaadada sheeginna la raaciyo, idraaj baa halkaa dhex dhacaya. Aynu mithaal bixin. Waxay mithaaliyeen xadiis uu wariyo Sufyaan Athawri raximah llah. Sufyaan Athawri baa wuxuu ka warinayaa xadiiska saddex shiikh buu ka warinayaa oo kala ah Waasil iyo Acmash iyo Mansuur. Acmash iyo Mansuur siday u wariyeen, Waasilna siduu u wariyey. Waasil xadiiskan sanadka wuxuu u wariyey can Abi Waa'il can Ibni Mascuud. Marka waa Sufyaan Athawri can Waasil can Abi Waa'il can Ibni Mascuud. Waxaa kaloo Sufyaan Athawri uu wariyey, Acmash iyo Mansuur buu wuxuu ka wada wariyey inay ka wariyeen xadiiskan can Abi Waa'il can Camr bni Sharaxbiil, can Camr bni Sharaxbiil can Ibni Mascuud. Marka khilaafka waxaa ku yaallaa, Waasil wuxuu wariyey Abu Waa'il can Ibni Mascuud, Acmash iyo Mansuurna waxay wariyeen Abi Waa'il can Camrin can Ibni Mascuud. Marka Camarkaasi Waasil kuma jira ariiqiisa. Haddaba raawi la yihahdo Moxamed ibnu Kathiir Alcabdi ayaa xadiiskan Sufyaan Athawri buu ka wariyey. Markaasuu saddexdoodiiba israaciye, wuxuu yihi can Sufyaan can Waasil wa Mansuur wa Acmash can Abi Waa'il can Camr can Ibni Mascuud. Marka muxuu sameeyey? Waasil oo isagu Camara waxba ka warinay buu soo dhexgeliyey, si waaxiduuna u wada sheegay, khilaafkiina ma caddayn. Suurada misaalka soo ma cadda? Misaalku macad yahay. Haddaba aynu tacriifka ku celino. An yarwiya jamaacatu alxadiida. Marka misaalkan jamaacada la sheegayaa waa Waasil iyo Mansuur iyo Acmash, biasaaniida mukhtalifa, asaaniid iskhilaafsan bay ku warinayaan. Fayarwiihi canhum, waxaa ka warinaya raawin, raawi baa ka warinaya oo fayajmacu kulla, dhammaantood buu kulminaya, calaa isnaadin waaxidin, isnaad keliyuu ku kulminaya oo min tilka alasaaniidi, asaaniiddaa ka mid ah. Walaa yubayinu alikhtilaafa, iskhilaafkana caddayn maayo. Solo sooma caddayn marka taasi. Marka idraajku xaguu ka dhacay? Idraajku wuxuu dhacay dikru Camrin fii riwaayati Waasil waa mudraja weeye. Dikru Camrin fii riwaayati Waasil waa mudraja weeye. Wathaani, ka labaad, an yakuuna almatnu, matni inuu ahaado weeye, cinda raawin, raawi agtii, ilaa darafan minhu, qayb ka mida mooyaane, fa inahu darafkaa kale cindahu, isaga agtii, biisnaadin aakhara ayuu ku sugnaaday. Fayarwiihi raawin, raawi baa warinaya, canhu xaggiisa, taaman, isagoo dhammaystiran, bilisnaadi alawali, isnaadkii hore. Mithaalkiisa haddaynu tusaalayno, horta suuradiis waxa weeye raawi ayaa laba xadiis buu warinayaa. Xadiis dhammaystiran lafdi ka mida ayaan riwaayadiisa ku jirin, laakiin waxay ku jirtaa xadiis kale oo uu warinayo riwaayo kale ah. Deedna qof baa ka wada warinayo, wuxuu iskaga dhigayaa xadiis waaxid ama riwaaya waaxid uu ka dhigayaa. Tusaalaheedu waxa weeye xadiis laga wariyey Caasim. Mithaalkiisu waxa weeye xadiis Caasim ibni Kulayb laga wariyey oo aabbihii uu ka warinayo, aabbihiina Abu Waa'il uu ka warinayo, Waa'il ibni Xujr uu ka warinayo, radia allahu canhu, oo uu tilmaamayo sifatu salaati nabiy calayhi salaatu wasalaam. Lafdi baa marka ku jira "uma ji'tuhum bacda dalika fii bardin shadiid". Marka lafdigaa dambe isnaadkaas iyo matnigaa hore kama mid aha, laakiin sanad kale ayuu ku soo arooray oo uu warinayo Caasim, laga warinayo can Cabdijabbaar ibni Waa'il can bacdi ahlihi can Waa'il ibni Xujrin. Marka maxaa meesha yimid? Xadiiskan Waa'il baa warinaya, xadiiskan Caasim ayaa midaarkiisu uu yahay. Dariiqa uu ku warinayo kuma jirto "uma ji'tuhum bacda dalika", ee isnaad kale ayuu ku jiraa. Dabadeedna raawi baa imanayo, wuxuu iskaga dhigayaa in wax kala sooci maayo, isku mid buu iskaga dhigayaa. Marka haddaba aynu akrino: an yakuuna almatnu, matnu inuu ahaado weeye, cinda raawin, raawiba agtiisa matni ahaanaya, ilaa darafan minhu, qayb ka mida mooyaane, fa innahu qaybtani Cindahu agtiisay ahaatay biisnaadin aakhara, isnaad kale ayuu ku warinayay. Fayarwiihi raawi, raawi baa canhu xaggiisa ka warinaya taaman, isagoo dhammaystiran, bixadfi lwaasitati, isagoo waasitadii, cafwan, fayarwiihi raawi baa canhu ka warinaya taaman, si dhammaystiran, bilisnaadi alawali, isnaadkii horuu kaga warinaya. Wa minhu waxaa ka mid ah an yasmaca alxadiida, raawigu inuu xadiis maqlo, min shaykhihi, shaykhiisa uu ka maqlo, ilaa darafan minhu, qayb ka mida mooyaane, fayasmacuhu, qaybtaa wuxuu ka maqlay, can shaykhihi biwaasitatin, waasiduu kaga maqlay. Fayarwiihi raawin canhu, raawi baa ka sii warinaya isaga, bixadfi waasitatin, waasitadii isagoo xadfay. Oo raawigu xadiis buu daraf ay qayb shiikhiisa ka wariyey, qayb ka mida matniga ayaanu shiikha toos uga warinaya, waasita u dhexaysay. Deedna raawi kalaa imanayo, markaasuu waasitadii intuu xadfo xadiiskii isku si ka wada dhigaya. Taasina waa caddaanfilaya. Athaalithu, ka saddexaad, an yakuuna inuu yahay weye cinda raawi, raawiga agtiisa, matnaani, laba matni oo mukhtalifaani iskhilaafsan, biisnaadayni, laba isnaadna lagu warinayo oo mukhtalifayni iyana iskhilaafsan, oo fa yarwiyahumaa uu wada warinayo raawin raawi canhu xaggiisa uu raawigaa ka warinaya, muqtasiran xaaluu yahay mid ku gaabsanaya, calaa axadi isnaadayni, labada isnaad midkooduu ku gaabsanayo. Aw yarwiihi, wuxuu warinaya, axad alxadiidayni, labada xadiis, biisnaadihi alkhaasi bihi, isna isnaad isaga u gaara ayuu ku warinaya, laakiin ha yeeshee yasiidu, wuu kordhinaya, fiihi gudihiisa, min almatni alaakhari, matniga kale, maa laysa fi lmatni alawali, matniga hore waxaan ku sugnay. Halkan wuxuu tilmaamayaa suurada saddexaad. Raawi baa laba matni oo iskhilaafsan oo kala duwan ayuu laba isnaad oo kala duwan ku warinaya. Raawi baa dabeedna intuu ka wariyo ayuu labadii isnaad mid iska tuuraya, oo labadii matniba isnaad waaxiduu ku warinaya, ama labadii xadiisee matni ayuu isnaad isaga u gaara uu ku warinaya, isagoo ku gaabsanaya matniga kale wax ka mid ah ee waxa weeye kan dambe ku gaabsanaya, oo labadii matni ayuu waxa weye isnaadu isagu leeyahay ku warinaya. Markaasuu labadii matni ma wada sheegaye, mid buu sheegaya, ka kalena wax ka miduu soo gelinaya. Tusaale waxay u tusaaleeyaan Saciid ibn Abi Maryam ayaa Maalik ibnu Anas raximahullah ayuu wuxuu ka warinayaa xadiis uu Zuhri ka warinaya, can Anas isna uu kasii warinayo marfuuca. Xadiiskaasi muxuu leeyahay? Walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu. Marka kelmadda laa tanaafasuu kama mid aha xadiiskaa Maalik uu ka warinayo Zuhri can Anas uu ka warinayo, ee waa isnaad kale oo kan aan ahayn oo khilaafsan iyo matni aan kan ahayn oo kale ayuu Maalik ku warinaya. Oo waa maxay isnaadka kale? Abu Zinaad buu ka warinaya can Ilacraj can Abi Hurayra marfuucan: iyaakum wadan faina adanna akdabu alxadiid, walaa tajasasuu walaa tanaafasuu. Isnaadkaa kale iyo matnigaa kale ayuu lafdi ka mida ka soo dhexgeliyey. Marka laba isnaadoo kala duwan, laba matni oo kala duwan ayuu mid intuu wariyey ayuu kii kale wax ka mida soo dhexgeliyey. Kan ka saddexaadna waa nooca. Alraabicu, ka afraad, an yasuuqa araawi, raawigu inuu soo kaxeeyo, alisnaada, isnaad inuu soo kaxeeyo, oo fa yacrida lahu, deedna u ku yimaado, caaridun, ay hawli ku timaado, fayaquulu, uu yidhaahdo, kalaaman, hadal oo min qibali nafsihi, xaggiisa uu ka yidhi, fayadunnu, deedna uu maleeyo, bacdu man, mid barhkii, samicahu, maqlay, anna daalika alkalaama, kalaamkaasi, huwa isagu matnu daalika alisnaadi, isnaadka matnigiisa inuu yahay, fayarwihi canhu kadalika, sidaasuu warinaya. Tayna waa maxay? Suuradani mithaal keliya u sheegaan culammaduyo. Nin baa wuxuu akhriyayaa sanad buu soo kaxaynaya. Sanadkii marka uu dhammeeyo, intaanu matnigii xadiiska sheegin ayaa hadal ka soo dhex gala. Hadalkii ka soo dhex galay Ayaa qaar kale intay maqleen ayay moodeen isnaadkan iyo hadalkan inay isleeyihiin, markaasay xadiis ka dhigeen. Tusaalihiisu waa maxay? Waa xadiis waa Ibnu Maaja warinayo oo Ismaaciil ibnu Muxamed Atalxi uu ka warinayo can Thaabit Azaahid, ninka Thaabit Abu Yaziid Azaahid la yidhaahdo ayuu ka warinaya, Thaabit ibni Muusa, can Shariik. Shariik buu ka sii warinayaa, Annakhaci weeye, can Ilacmashi can Abi Sufyaana can Jaabirin, xadiis marfuuca, nebigu inuu yidhi: man kii kahurat salaatuhu, salaadiisu ay badato, bileyli, habeenkii, xasuna wajhuhu, wejigiisaa iftiima, binahaari, maalintii. Warkaasi xadiis nebi ma aha, laakiin Ibnu Maaja wuxuu ku wariyey xadiis nebigu yidhi inuu yahay. Haddaa siday u dhacday? Waxay u dhacday raawigan Shariik la yidhaahda iminka Thaabit uu ka warinayo. Horta xadiiskan waxaa ku khaldamay Thaabit ibnu Muusa Zaahid in la yidhaahdo, oo nin caabido oo cibaado badnaa ahaabaa ku khaldamay xadiiskan. Siduu ugu khaldamayna waxa weeye, Shariik ibnu Cabdillaahi Nakhaci oo fadhiyo xadiiskii doonaya inuu akriyo, oo arday hor fadhido xadiis u akhriyaya, ayuu sanadkii taxay Shariik oo wuxuu yidhi: xadathana Alacmashu can Abi Sufyaana can Jaabirin radia allahu tacaala canhu. Halkaa markuu marinayey oo ay hadsanayd inuu matnigii sheego, ayaa Haabitkani soo galay masaajidkii. Haabitkuna nin cibaado badan buu ahaa. Shariikoo aamusan oo weli xadiiskii aan sheegin iyo ninkan soo gelitaankiisi markay kulmeen, ninkuna nin cibaado badan oo wejigiisu ifaya ayuu ahaa, ayuu hadalka yidhi Shariik. Hadalka markaa Shariik baa leh: man kahurat salaatuhu billeyl, qofka habeenkii salaatuleyl badan tukadaa, xasuna wajhu binnahaar, maalintii baa wejigiisu wanaagsanaanayo ifaa. Hadalkaasi marka waa hadal Shariik yidhi oo xikmad ah, ee sanadkii uu soo kaxeeyey matni uma aha. Ninkan zaahidka ee Thaabit ibnu Muuse ayaa wuxuu mooday xadiis nebi oo sanadkan leh, markaasuu markii dambe sidaa ku warrami jiray: xadatanaa Shariik can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabir qaala qaala rasuulu llahi sal alla ly slam: man xasuna wajhu, man kahurat salaatuhu bileyl xasuna wajhu binnahaar. Marka xadiiskan waa mudraj oo sanadka iyo matnigu isma laha. Matnigani ma aha xadiis nebi, sanadku laakiin waa sax, sanadku waa sanad saxa. Marka ka afraadna waa nooca an yasuuqa raawi alisnaada, raawigu waa inuu isnaad soo kaxeeyo oo fayacridu lahu caaridun, wax mashquuliyaan, fayaquulu kalaama, deedna hadal uu yidhahdo, min qibali nafsihi, naf ahaantiisa uu hadal u yidhaahdo, fayadunnu, uu maleeyo, bacdu man, midkii uu maleeyo, samicahu, maqlay, ana daalika alkalaama, warkaasi, min matni daalika alisnaadi, isnaadka matnigiisa inuu yahay, fayarwiihi canhu kadalika, sidaasuu dabadeedna kaga warinaya. Afartaasi marka waa mudrajulisnaadkii weeye. Haadihi aqsaamu mudraji lisnaadi, isnaadka mudrajkiisa aqsaamtiisa weeye tani. Wa amaa mudrajulmatni, matni mudrajkii miya, fa huwa isagu an yaqaca, waa inuu dhaco, fi lmatni, matniga iyo xadiiska inuu dhex dhaco, kalaamun, war oo laysa minhu, aan ka mid ahayn. Fataaratan, waqtiyada qaarkood, yakuunu, wuxuu ahaadaa, fii awalihi, bilowga, wa taaratan wuxuu ahaadaa fii asnaa'ihi, dhexdiisa, wa taaratan wuxuu ahaadaa fii aakhirihi, xaggiisa dambe. Wa huwa, oo ah inuu xaggiisa dambe dhaco ayaa alaktaru, fara badan, liannahu, maxaa yeelay, yaqacu, uu dhacaya, bicadfi jumlatin, jumlad iyadoo lagu cadfayo, calaa jumlatin, jumlad kale, aw ama bidamji mawquufin, hadal mawquufa in la dhexgelinayo oo min kalaami saxaabati, saxaabada kalaamkooda ka mida, aw man bacdahum, ama dadka ka dambeeya, bimarfuucin, xadiis marfuuca la dhexgelinayo oo min kalaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga ka mida, min gayri faslin, iyadoo aan la kala soocin. Fa haada kaasi huwa isagu mudrajulmatni, matniga kii la dhexgeliyey weeye. Mudrajulmatnigu waxa weeye xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam in lafdi aan ka mid ahayn la dhexgeliyo, mudraj baa la yidhahdaa. Xagga hore way ka dhacdaa oo xadiiskiioo la bilaabayo in weer la raaciyo way dhacdaa, laakiin aad bay u yar tahay. Bartamahana wuu dhacaa, iyana aad bay kusii xigtaayo way yar tahay. Waxa ugu badan Xagga dambe inay ka dhex dhacdo, oo intuu saxaabigii ama kii warinayay xadiiskii intuu akhriyo, kadibna markau dambeeyo hadal uu raaciyo isagu uu leeyahay, deedna la moodo inay xadiiska ka mid tahay. Ama dhexda markay dhex dhacayso oo kale, xadiisku wuxuu doonayaa kelmad ka mida inuu sharaxo, xadiiskii buu akhriyayay, deedna kelmad uu isiri lama fahmin baa ku dhex jirta. Kelmaddii uu damcay inuu markaa kelmad ka dhow xagga macnaha inuu ku cabiro, deedna hadhow la moodo inay xadiiska ka mid tahay. Marka idraajkuna waa idraajulmatniga weeye. Marka isagu xadiiskii dhaawac u geysan maayee, laakiin dee culammadu tacab intay geliyeen bay ka soo saaraan. Waanu inoo sheegayaa duruqda ay ku caddaato, duruqda lagu kashfiyo weedhani inay mudraj tahay oo hadalkii nebiga aanu ahayn, siyaabaha lagu garto buu inoo sheegaya. Marka hadal kasta oo hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhex dhigo, ama xagga horaa laga dhiga ama bartanka ama xagga dambe, mudraj buu noqonaya. Wa yudraku, waa la haleelaa, alidraaju, idraaj inuu dhacay waa la haleelaa oo xadiiska mudraaj ku dhex jiro, biwuruudihi baa biwuruudi riwaayatin, riwaayo iyo ariiq inuu soo arooro oo mufasilatin kala soocaysa lilqadri lmudraji, qadarka la dhexgeliyey soocaysa, oo mimaa kii ka mida udrija fiihi, xadiiska la dhexgeliyey. Ha wuxuu yihi waxaa lagu ogaadaa inay soo aroorto xadiis kale, ariiq kale soo arooro lafdigii mudrajka ah laga dhex saaray, taa waa lagu gartaa. Aw bitansiisi, caddayn la caddeeyo, calaa daalika arrinka, oo min iraawi, raawigu uu caddeeyo, aw min bacdi ala'immati almuطaliciin, a'immada xadiiska aadka u taqaana qaarkood ay caddeeyaan, taana waa lagu gartaa. Inuu raawiga yidhaahdo lafdigaa nebigu ma odhan, anigaa leh, anaa ku darayo sharaxaan iyo wax lamidaan uga jeeday, inuu caddeeyo, sidaa u caddeeyo. Ama a'immada xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam aadka u yaqaanaa inay caddeeyaan oo yidhahdaan lafdigaasi waa mudraj, iyana aad bay u badan tahay oo way caddeeyeen a'immadu. Aw biistixaalati kowni nabiyi sala allahu calayh wasalam yaquulu dalika, ama inay mustaxiil tahay in nebigu sala allahu calayh wasalam warkaasoo kale uu yidhaahdo, taana waa lagu gartaa. Oo hadalkani hadalkii nebi inaanay suuragalnaba ahaynba, taasi inay caddaatana waa lagu gartaa. Marka duruqdaas ayaa lagu ogaadaa in xadiiska lafdi ka midi uu mudraj yahay oo hadalkii nebiga aanu ahayn sala allahu calayh wasalam. Waqad dhab ahaane sannafa, waa alifay, fi lmudraji, fi lxadiidi almudraji, xadiiska mudrajka ah ama nowcan mudrajka la yidhaahdo, kitaaban, kitaab buu alifay Khatiibu Albaqdaadi. Waqad sanafa alkhatiibu, Khatiibu Albaqdaadi wuu alifay, fi lmudraji, nooca mudrajka la yidhaahdo, kitaaban buu ka alifay, magaciisana la yidhaahdo Alfaslu lilwasli almudraji fi nnaql. Kitaabkaas ayuu alifay, waana kitaab matbuuca oo dhowr jeer la taxqiijiyey, rasaa'il cilmigana lagu qaatay. Walakhastuhu, waan talkhiisiyey haddaan Xaafid Ibnu Xajar ahay buu yidhi, waan talkhiisiyey kitaabka. Wazidtu, waan kordhiyey, calayhi, korkiisana, qadra maa kii qadarkii dakara, isagu uu sheegay, maratayni, laba jeer, aw akthara, ama wax ka badan. Walilaahi alxamdu, Allah mahadle. Xaafidku wuxuu leeyahay kitaabkaas horta wuu dheeraayo, waan la talkhiisiyey. Marka kitaab la yidhaahdo Taqriibu lmanhaj bitartiibi lmudraj ayuu alifay xaafidku, uu kitaabkaa ku talkhiisiyey. Talkhiiskuna waa soo koobid, waa dariiq ka mida duruqda xadiiska loo alifay ayuu ka mid yahay. Oo waa maxay? Kitaab sheikh hore alifay oo yaro dheeraa inaad soo koobto oo aad soo ururiso, talkhiis baa la yidhahdaa ama ikhtisaar. Intaa kuma joogsana, wuxuu yidhi weliba waxaan ku kordhiyey tusaalayaal kaloo isagu aanu sheegin oo ka badan weliba laba jeer ama ka badan inta uu isagu sheegay. Warka noocaas oo kale faan ma aha. Ahlulcilmigu markay ka sheekaynayaan ama ay tilmaamayaan ay odhanayaan kitaab baan alifay, kitaabkaygaas waa kitaab waasica, waa kitaab wanaagsan, maqsuudkay uga jeedaan ma aha inay faanaan ama ay ikhlaas darro ka tahay.
Ee sida qaalibkaa waxay ka tahay inay ku baraarujiyaan dadka inay ka faa'iidaystaan. Oo cilmigu sidiisaba inaad intaad dadka u dhigto ama u alifto ama u duubto aad tiraahdo u faafiso, ikhlaaska ma dhaawacayo haddaad dee wax kala wehelin oo laga qaadan maayo. Qofku hadduu yidhaahdo war kitaabkan anaa alifay, waan qaybinaya, qaato, waa kitaab fiican ee ka faa'iidaysta, inuu uga jeedo inuu faanayo ama ikhlaas darro. Ikhlaasku qalbigu dhex dhacaa. Dadkeennu wax badan ayay iskaga idlaaqaan inay ikhlaas darro tahay, laakiin sawaabku yahay inaan ikhlaaska ikhlaas la'aan iyo ikhlaas jiritaan inaanay midna calaamad u ahayn, inaanay midna aanay calaamad u ahayn. Ikhlaasku waa shay qalbiga dhex dhaca. Dabcan daahirka wuu ka muuqan karaa waxyaabo loo daliishan karo, laakiin in la qaciyaa qalad ah, in la qaciyo ayaa qalad ah. Waayo waxay noqonaysaa aimo badan oo qaar kutubtooda ammaanay yidhahdeen kitaabkan kitaab la mida arki maysid, in la yidhaahdo wuu faanayaa ama waa Ilaahay dartii ugama jeedo, waa arrin adag weeye. Marka wuxuu yidhi waan ku kordhiyey laba jeer ama ka badan ayaan ku kordhiyey, Ilaahay baana mahadle. Suyuudi baa isaguna sii talkhiisiyey talkhiiska Ibnu Xajar oo ku magacaabay Almadraj ila Almudraj, intubana matbuuc. Aw in kaanat ilmukhaalafatu, aw ama in kaanat ilmukhaalafatu, mukhaalafadu hadday tahay khilaafka la isku khilaafaya isnaadka, bitaqdiimin aw taakhiirin, horumarin iyo dibdhigid, ay fi lasmaa'i baan uga jeedaa magacyada dhex dhacda, ka Murata bni Kacbin wa Kacbi bni Mura oo kale weeye, labada raawi oo kale oo laysku khaldoo lagu khilaafo. Maxaa yeelay lianna isma axadihimaa, midkood magacooda labadaa raawi, ismu abil aakhari, ka kale aabbihii magaciisa weeye. Fa haadaakaasi huwa almaqluubu, ka maqluubka loo yaqaano weeye. Walilkhatiibi, khatiib waxaa u sugnaaday fiihi maqluubulisnaadka kitaabun, kitaaboo magaciisa la yidhaahdo Kitaabu Rafci Lirtiyaab. Kitaabu Rafci Lirtiyaab baa kitaabka la yidhaahdaa, fi lmaqluubi min alasmaa'i waalansaab, kitaabkaasu ka alifay. Waqad yaqacu, inuu dhacaa la arkaa, alqalbu, dabagediska iyo rogitaanku, fi lmatni inay dhex dhacdo aydan lagu noqoy xadiiska laftiisa iyo matniga. Wadalika mithaal ka xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, waa xadiiskii Abu Hurayra oo kale cinda Muslimin, Muslim ku dhex sugnaa, fi sabcati aladiina, toddobadii, yudiluhum Allahu, alla uu halinayay, taxta dilli carshihi, carshigiisa harkiisa. Fa fiihi waxaa ku dhex sugnaa xadiiska waa toddobadana ka mid ahaa warajulin nin tasadaqa, sadaqadaystay, bisadaqati, sadaqad la baxay, akhfaahaa, qariyey, xataa laa taclama, ilaa aanay ka ogaanin, yamiinuhu, midigtiisu, maa tunfiqu, waxay bixinayso, shimaaluhu, bidixdiisu. Fa haadaa kaasi mimaa kii way inqalaba, ku rogmay, calaa axadi ruwaati, ruwaada mid ka mida. Wa inamaa huwa, in kalaba maaha xadiisku waxa weeye xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa aanay bidixdiisu ka ogaanin, maashay tunfiqu ay bixinayso, yamiinuhu, midigtiisu, kamaa fi saxiixayni, sida uu saxiixaynkaba ugu yaallo. Hada wuxuu tilmaamay nooca loo yaqaano maqluubka, oo wuxuu yidhi haddii wax la isdabamariyey ay tahay, raawi raawi la dabamariyey, magac magac lagu qaldoo la dabamariyey, ama matniga lafdi ku jira oo la isdabamariyey, maqluub baa loo yaqaanaa. Waa ismu mafcuulo, waa kii waxa wey lalala rogay weeye, ama la dabagediyey ama la foorariyey ama kaa doodaba ka cabin. Ka noocaas waxa weeye buu yidhi asmaadana wuu ku dhex dhacaayo. Laba raawi baa midna waxaa la yidhaha Kacab ibnu Mura, ka kalena waxaa la yidhaha Mura ibnu Kacab. Marka mid walba magaciisu, magaca aabbihii iyo magaciisaas, ka kale aabbihii iyo isaga magaciisaa iswaafaqaya. Ka hore waa Mura oo ina Kacab ah, ka dambana waa Kacab oo ina Mura ah. Marka labadaa marka sidaa la isugu khaldo, maqluub baa la odhanaya, maqluubul isnaadi buu noqonaya. Matniga laftiisa qalbiguu dhex dhacaayo, sida xadiiskan uu mithaaliyey, oo xadiis baa jira nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam toddoba qof ama toddoba camal dadka sameeya inay ajar weyn helayaan oo maalinta qiyaame loo harinayo harka carshiga Xilli dadka kale ay dhibaataysan yihiin oo qoraxda loo soo dhoweeyey. Toddobadaa maxaa ka mid ahaa? Nin sadaqad la baxay, sadaqadiina qariyey ilaa qarinta uu qarinaya ay gaadhsiisay inaanay midigtiisu garan bidixdu waxay bixinayso. Marka sidaa maqluub buu ku yahay, oo dee bidixda waxba laguma bixiyo. Sunnada iyo sawaabku waxa weye nahyi baa ku soo arooray in bidixda wax lagu cuno ama wax lagu cabo ama wax lagu qaato. Marka xadiiska sawaabkiisa waxay ahayd ilaa aanay bidixdu ka ogaanin midigtu waxay bixinayso. Markaasuu rogeeyo, wuxuu yidhi ilaa aanay ka ogaanin midigtu bidixdu waxay bixinayso. Marka kaasina waa maqluub matni baa la odhanayaa, matnigaa qalbi ku dhex dhacay. Marka haddii la soxo dee isnaadku waxa weeyaan wuxuu ansaxaya, matnigana wuu ansaxaya, haddii kale wuxuu noqonayaa min qabiil daciif. Wain kaana aw ama in kaanat ilmukhaalafatu, mukhaalafadu hadday tahay biziyaadati raawi, raawi koror la kordhiyey, fii ahnaa'i lisnaadi, isnaadka dhexdiisa la kordhiyey, waman mid lam yazidhaa aan kordhinina atqanu uu yahay mid ka itqaan badan min man zaadaha ka kordhiyey, fa haadaakaasi huwa isagu almasiidu fii mutasili lasaniidi, ka magaca loo yaqaano weeye. Wa shartuhu inuu masiid fii mutasili lasaniidi noqdo waxaa u shardiya an yaqaca inuu dhaco altasriixu caddayn bisamaaci, maqal la caddeeyo, fii mowdici ziyaadati, meesha kororku dhex dhacay. Wa ilaa haddii la caddayn waayo samaac, famataa kaana goortii ay ahaato mucancanan mid la cancaneeyey maalan tusaale ahaan, tarajaxat iziyaadatu, ziyaadada ayaa raajix noqonaysa. Halkanna waa mowduuca loo yaqaano almasiid fii muttasil asaaniid. Isnaad xidhiidhsan oo la yaqaanay ayaa meel ka mida isnaadkii ayaa dariiq kale imanaya, markaasaa raawi lagu kordhinaya. Raawigaa lagu kordhiyey ee ziyaadada yimid shardi buu leeyahay. Labadaa la dhex dhigay dariiqa kale ee ka maran waa inay la caddeeyaa inay wax ku kala wariyeen samaac, uu ii warramay, waan maqlay iyo wax lamida. Markaasaa la odhanayaa riwaayadan ziyaadada wadataa magacaasuu qaadanaya, almasiid fii muttasil asaaniid oo daciif buu noqonaya. Haddiise laakiin aan maqal iyo wax lamida aan la caddayn, waxaa loo xukumayaa kaa raawiga kordhiyey, kanna waxaa lagu xukumayaa isnaad munqatica inuu yahay. Sawaab maxaa suuradaasina? Aw ama in kaanat ilmukhaalafatu, mukhaalafadu hadday tahay biibdaalihi, bedel la bedelay, ay raawi, raawigii la bedelay, walaa murajixa, wax kala rajaxaana aanu jirin, liixda riwaayatayni, labada riwaayo wax kala rajaxa aanay jirin, cala alukhraa, ta kale ka raajaxda, fa haadaakaasi huwa almudaribu, kii isbaraanbarinayay weeye, magacaa loo yaqaanay almudarib. Wa huwa isagu yaqacu waa dhacaa fi lisnaadi, isnaadka idiraabku dhex dhacaa iyo isbaraanbarintu haaliban in badan. Waqad yaqacu inuu dhacaana la arkaa fi lmatni, matnigana uu dhex dhaco. Laakiin ha yeeshee qalla waxa aada u yar an yaxkuma inuu xukumo almuxadisu, muxadisku inuu xukumo, cala alxadiisi, xadiis uu ku xukumo, bilidiraabi, isbaraanbarin uu ku xukumo, binisbati marka loo eego ila ikhtilaafi, iskhilaafka la iskhilaafayo, fi lmatni la isku khilaafayo, duuna alisnaadi, isnaadka la sukadii. Halkan wuxuu tilmaamaya mudaribku waa in siyaabo kala duwan la isugu khilaafo. Kow horta waa in khilaaf jiro, siyaabo kala duwanna waa inuu jiraa iyo qaabo kala duwan, wax lagu kala rajaxaana aanay jirin. Intaa marka la helo xadiiskii mudarib buu noqonaya. Idiraabku sanadkana waa dhex dhacaa, matnigana wuu dhex dhacaa. Laakiin waxaa aada u yar in muxadisku matni siyaabo kala duwan loo wariyey inuu ku degdego uu yidhaahdo waa idiraab. Laakiin isnaadka way badan tahay in badan in lagu xukumo isnaadku inuu mudarib yahay. Waqad yaqacu inuu dhacaa la arkaa alibdaalu, isku bedelkii, camdan si ula kas ah, liman yuraadu mid lala doonayo ikhtibaaru xifdihi, xifdigiisa in la imtixaano, imtixaanan xaal uu yahay imtixaan la imtixaamayo, min faacilihi ka samaynaya ka imanaysa, kamaa waqaca lilbukhaariyi, sidii Bukhaari u dhacday oo kale, iyo walcuqayliyi, shiikhii Cuqayli la odhan jiray, iyo wakayrihimaa labadaa. Wa shartuhu, kaa shardigiina, Anlaa yastamira calayhi, waa inaanu ku sii socon, bal yantahi, waa inuu dhammaadaa biintihaa'i alxaajati, xaajadii iyo dantii laga lahaa marka la gaadho. Halkan wuxuu tilmaamayaa isku beddelkii ruwaadan inuu dhacaa la arkaa oo si camdana loo sameeyo, laakiin ujeeddo fiican baa laga leeyahayoo shiikh shuyuukhda ka mida ama muxadis muxadisiinta ka mida ayaa lagu imtixaamayaa, sidii qisadii mar horeba aynu sheegnay ee Bukhaari lagu sameeyey ee asaaniid iyo mutuuninta la isku qasay lagu imtixaamay, iyadoo la doonayo bal inuu si fiican u xifdisan yahay in kale. Taa waxa u shardiga buu yidhi, imtixaankaasi marka u dhammaado waa in dib loo soo celiyaa asaaniiddii iyo khaladkii laysku khalday, waa in aanu sii socon buu yidhi. Falow waqaca alibdaalu, haddii haddaba isku bedelku camdan si ula kaca u dhaco, laa limaslaxatin, ujeedda iyo maslaxadiyadu aanay ku jirin, bal iska daayo liliqraabi, in qariib iyo wax aada loola yaabo lala yimaado daraaddeed loo sameeyey, matalan tusaale ahaan, fa huwa isagu min aqsaami lmawduuci, mawduuca aqsaamtiisuu ka mid yahay. Walow waqaca, haddii uu dhaco qalatan, qalad ahaan uu dhacana, fa huwa isagu min almaqluubi buu ka mid yahay, iyo walmucallali, kii la cileeyey iyo kii la rogay ayuu ka mid yahay. Halkaasuu nagu joogaya. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.